Ururka samafalka Maydh Development Organization ee MDO oo kaashanaya bulshada deegaanka Rugay ayaa bilaabay dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu hagaajinayo jidka wadada Tabce ee xidhiidhiya magaalada Ceerigabo iyo magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey shaqada wadada laga qabanayo Saalax Ducaale Caraale oo ku hadlayey afka ururka Maydh Development Organization oo dhanka Rugay shaqada iyagu ka bilaabay.
Wadada waxaanu ka bilownay Rugay agteeda, inta qaboobaha ayaanu daafta kasii kaxaynaynaa, kulaylahana sarahaanu u baxaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa in waddadan taladeeda ay cid kastaba doonayso inay ka qayb qaadato, talo qaran iyo talo gobol. Waa talo loo dhan yahay, waddadeedu waa wadda loo dhan yahay, waa wadda la wada leeyahay. Aniga oo matelaya NGO-ga Maydh Development Organization MDO, waxaanu u keennay bulshadan iyo muruqmaalkan agab astaama ah iyo qalab ay ku shaqeeyaan iyo in yaroo raashinoo aan badnayn. Waxaanu ugu talagalnay oo arrinkaa ugu keennay si aynu dadkeenna u baraarujinno, si aynu wax u wada qabsanno, si aynu u aragno tacabka inaynu wax qabsan karro. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa qurba joogta iyo qolqoljoogta gaadiidka iyo qalabka iyo waxtarkaba noo qabtay oo haddana gacanta ku haya, daruud gacanta ku haya. Ugu dambayn waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo in badan nagala shaqeeyey oo in badan wax naga taray oo raashinkii iyo qalabkii iyo dhaqaalihii ugu dambeeyey sanadkii 19kii nagala qayb galay. Aad iyo aad iyo aad mas-uuliyiintaasi kuwa aanu ilaabayna maaha, waa kuwa aanu soo dhoweynaynaa, waa kuwa aanu kaashanaynaa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inay wax nagala qabtaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka bulshada deegaanka Rugay oo dhankooda ballan qaaday inay shaqada waddadaasi u huri doonaan muruq, maal iyo maskaxba, iyagoo intaasna raaciyey qiimaha waddada Tabca ay ugu fadhido guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sanaagba, iyagoona xusay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa shaqada dhismaha waddada Tabca.
Waxa weeye waddada ka bilaabta Ceergaabo Karin ilaa Karin Berbera bay marta xeebta. Waddada Somaliland bay ka dhaxaysaa. Waddadaasaa loo tashaday, reer Rugay baa u tashaday, dalkoo dhan baa u tashaday, ummadda deegaankaa u tashaday. In wax laga qabto, maal iyo muruqba la geliyo ayaa loo tashaday, waana loo soo baxay. Maanta waa loo soo baxay, diyaar baa loo yahay, shaqadiina waa la bilaabay.
Halkan waxa weeyaan deegaanka Rugey, waxa weeyaan waddadii Tabca. Waxaa laga bilaabay shaqo. Shaqada waxaa ka bilaabay dadweynaha oo rag iyo dumarba iskaashada oo isu tegey, muruqooda iyo maalkooda isu geeyey. Waxaana caawiyey NGO-ga MDO ayaa caawiyey. Waxaanu kaloo codsanaynaa oo ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adahaba inay naga caawiyaan dariiqa kan. Waa waddadii Tabca, waa waddo caana. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo na caawimaysa iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa Tabcaba.
Waxaan u sheegayaa dowladda waddadanu gobolka Sanaag inay dhaqaalaheeda soo kicinayso oo ay aad iyo aad u soo kicinayso. Waddadan iyo dekedda haddii laysku helo, kalluunka bartaa laga qaado ilaa Itoobiya in la geeyo ayaa suurtagala. Dadkanuna waa dad ismaamulay. Waxaana u mahadnaqayaa inamada iyana ismaamulay ee karinta ka shaqaynaya, ee juhdiga badan geliyey, ee aad iyo aad u shaqaynaya, ee degaanka ah. Aad iyo aad baan inamada ugu mahadnaqaya. Inamada qurba joogta ah waxaan leeyahay ee gaadiidka noo keenay ee maxaanku dhahdaa tacabkoodii iyo dhididkoodii iska soo jaray, waannu idiin ducaynaynaa.
Waddadaa cid kasta oo wax ku darsanaysa meel kasta baa joogay, annagu way u baahan tahay waddadaas, waana soo dhaweynaa. Laysuna sheegi maayo, waxa weeyaan waa meeshii laga unkamay weeye, waa meeshii laga yimi weeye. Somaliland oo dhan waa halkii dadku uu ka yimi weeye, waa la garanayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa kawaayeel ahaan dadka meesha dega in meeshaasi nabadgelyo noqoto, nin walba nabadgelyo ku maro. Taasi.
Waxaanu heegan ugu soo baxnay, runtiina ugu soo wada ururay, aan cidiba aanaan u kala hadhin, aanu dhammaan ugu soo baxnay inaanu waddadayada ka shaqaynaa, muruq iyo maal waxaanu hayno inay noo wanaagsanaato.
Annagoo maanta isugu soo baxnay waddadii Dabca, rag iyo dumar aanu ka shaqayno. Waxaanu doonaynaa inaanu tumuracaad aan ugu shaqayno.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.